Dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda 27-ka Mey ee loo yaqaan Samirye Iimaan ee koonfurta magaalada Burco ayaa qayladhaan ka muujiyay dayac ka haysta qaybo ka mid ah adeegyada aasaasiga ah ee xaafadaasi. Dadweynaha ku dhaqan xaafadani Samirye Iimaan oo isugu jira dad laga soo raray gudaha magaalada Burco iyo sida oo kale dadka barakacayaasha ah ee xoolihii ay haysteen abaartii ka raacday ayaa ka cawday in muddadii ay deganaayeen goobtani aanay helin adeegyada aasaasiga ah, kuwaasoo ay ugu mudan yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale guryaha ay degan yihiin oo dhismayaashoodu kooban yahay.
Waxaanu ka hadlaynaa galabta xaafadda la yidhaahdo 27-ka Mey ama Samir Yimaanba. Xaafadda waxaanu deganayn 4 sannadood. 4 sano ayaanu xaafaddaa deganayn. Xaafadda aanu afartaa sano degnayn, sidii naloo soo raray ee dadkii danyartaa ee laga soo saaray magaalada ayaanu ahayn. Wax adeeg bulsho aan nalooma qabanin. Carruurtayadii way saaqideen, waa kuwa waa aragtaan, xabaglayaal bay noqdeen. Iskuul ma laha, malcaamad ma laha, caafimaad ma laha. Dadkaas waxaa nagu soo biiray oo noo yimi oo guryaha aanu labalaba ugu jiraa dadkii soo caydhoobay. Dadkaas aad bay u dayacan yihiin, cid wax u tartayna ma jirto. Maamul noo yimi oo wax noo qabtay, maareeyaha biyaha, Ilaahay miisaanka xasanaad ha u saare, ayaa noo yimi. Biyihii taangigiibuu noo biyeeyey, riigna halkan baa laga qodaya. Wuxuu yidhi biyahana waa idii soo kordhinayaa. Ninkaasaan wax maamul laydhaa aragnay. Biyahaasaan ku noolahay. Habeen walba masaajidka dad baa looga qaraama, la yidhahdaa reerkaas waxba may karsanin, reerkaas way dayacan yihiin. Dhibta xaafadda taalla aad bay u fara badan tahay. Mas-uuliyiintii magaalada ama maamulkii magaalada indhahay ka qarsadeen. In badan baanu cabasho gudbinay, cid wax nooga qabatay ma hayno. Waxaanu leenahay dadkiinnii baanu nahay, ma nihin dad la soo ururiyo ormaa ma nihin. Xaq baanu ku leenahay dalka, xaq baanu ku leenahay dadkan. Waxaa loo qabto ha loo yimaado.
Waxaanu dowladda iyada sharafta u sheeganaynaa, dadweynaha u sheeganaynaa, waxaannu leenahay ma lihin bar caafimaad oo aannu ku soo hiranno ama dumarkayga foolanaya la keeno ma lihin. Carruurtayadu iskuul kuma jirto, rag horaa ka hadlay, iskuul kuma jirto, malcaamadna kuma jirto, waayo labada midna waabaanay lahayn. Meeshu midnaba looguma talagelinoona ma laha. Halkaa waxaanu leenahay waannu cabanaynaa, aad iyo aad baanu uga cabanaynaa dowladdayada sharafta leh inay wax noo qabataa baanu doonaynaa.
Waxyaabihii aasaasiga ma hayno, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Waxaa dhacday dad xaafadda ka mida inay marmar gaajaba u dhintaan. Badhisaa baa noo iman, cid kalaa noo iman. Hase ahaatee waxaan u baahannahay iminka dee dowladdan cusub ee Muuse Bixi, waxaannu leenahay dee waxqabadkaa ka socda aanu arkayno ka socda Jamhuuriyadda Somaliland in wax naloo qabtaanu doonaynaa. Aasaas ahaan caafimaadkii, gaar ahaan caafimaadka, way dhisan tahay meesha caafimaadku ha dhisnaatee, laakiin qalab ma dhex yaallo. Waa taa jajabtay, waa taa kharaabadda noqotay.
Xaafaddan waad aragtaan dadka bidhaantooda. Waxaad mooddaa xaafadda maamulku inuu cadaadis gooniya uu saaray baad mooddaan. Haddayna Biixi tahay iyo haddii wasiirre ay tahay iyo hadday badho saab tahay iyo haddii ay tahay dawladda hoose, maayirka, ku-xigeenka, war dee xaafadda taad soo rarteen weeyaan, daayac fara badanna way qabtaa.
Anigu dahawd baan ka ima, dadka caydhoobay baanu nahay, hawd baanu ka imi, waanu caydhoobina. Baro iyo baytoona laymasin. Cisho walba guri baan galaa layga saaraa, guri baan galaa layga saaraa, guri baan galaa layga saaraa. Caafimaadkaygu anigu wallaahi waa iska xanuunsanayo, anigaa istaagi kari waaye.
Cabashada dadkan danyarta ah ee ku nool xaafadda Samirye Iimaan ee magaalada Burco ayaa ku soo beegmaya xilli ay ka muuqato xaafadani adeeg la'aan dhanka baahiyaha aasaasiga ah. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.